Salaamullaahi calaykum akhyaarta nala socota, galab wanaagsan ayaan idin leeyahay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Kusoo dhowaada tabin kale oo ka mid ah barnaamijka faaqidaada wararka caalamka iyo diblomaasiyadda oo aad si toosa uga daawanaysaan janalka Cabdilcasiis Barrow. Waa 2da May sanadka 2026. Akhyaarta nala socota, kusoo dhowaada faaqidaada wararka caalamka iyo diblomaasiyadda oo aad si toosa uga daawanaysaan janalka Cabdilcasiis Barrow iyo barta Facebookba. Qodobadaan idin hayo oo aad ku daawan doontaan barnaamijkan waxaa ka mid ah: Maraykanka ayaa 5000 oo askari kala baxaya gudaha wadanka Jarmalka, iyadoo goordhowna wasaaradda arrimaha gaashaandhigga ee wadankaasi Jarmalka ay arrintani ka soo saareen war weyn oo xasaasi ah. Gaashaanbuurta NATO markan Trump miyuu ka aargoosanaya mar haddii ay ku fiirsadeen dagaalka Iiraan? Maxay arrintan ka tiri dowladda Jarmalka? Fursad noocee ah ayay soo abuuri kartaa dowladda Ruushka oo ay qaaradda Yurub ishayaan? Warbixin si aad ah arrintaasi u qaadaa dhigaysa ayaad barnaamijka ku daawan doontaan. Trump waxa uu sheegay in 85% awoodda wadanka Iiraan uu burburiyey, haddii ay ahaan lahayd gantaalaha iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Warkan maxaa ka jira? Ma dhaba marka si qoto dheer loo eego, iyadoo dowladda Maraykanku ay maalmihii ugu dambeysana arrimahaasi ay aada uga hadlayeen mas-uuliyiin kala duwan? Dagaalka Iiraan iyo Maraykanka u dhexeeya waxa uu daboolka ka qaaday awoodda dalkaasi, gaar ahaan Washington, ay u leedahay haddii ay dagaal weyn gasho. Khubarada militariga wadamada Kuuriyada Waqooyi, Shiinaha iyo Ruushku waxa ay bilaabeen dib inay u qiimeeyaan awoodda Maraykanka, hubka iyo gantaalaha uu isticmaalay, maadaama sanadihii ugu dambeeyay uusan jirin meel lagu tijaabiyey. Waxaan sidoo kale idinla wadaagi doonaa qaar ka mid ah shirkadaha duulimaadka ee wadankaasi Maraykanka, gaar ahaan shirkadda Spirit ayaa maanta joojinaysa duulimaadyadeeda sababo la xiriira dhaqaale la-aan soo wajahay. Arrintan waxaa lala xiriirinayaa dagaalka Iiraan oo si gaara u saameeyey dhaqaalaha wadankaasi, oo qaar ka mid a shirkaduhuba ay bilaabeen inay hadda shaqooyinka istaajiyaan. Khiyaarta nala socota ay galab wanaagsan ayaan idin leeyahay. Kusoo dhawaada faaqidaadan oo aan si gaara ugu dul istaagi doono wararka ugu dambeeya xiisada siyaasadda, diblomaasiyadda iyo dagaalka dunida. Waa Barrow idileh, kusoo biira YouTube-ka oo subscribe saara. Waa mahadsantihiin.
Ma ku daashay safaf dhaadheer iyo khidmado qaali ah marka aad doonaysa inaad lacag dibadda u dirto? Ma ka walwashay in lacagtu wakhtigeeda ku gaari doonto ehelkaaga? Ma kaa raageen lacaga aad ku tala gashay in lagu bixiyo iskuul ama maalgelin ganacsi? Safari Remit ayaa kaa haqabtiraysa baahiyaha. Waa adeeg lacag diris online ah oo kuu sahlaya inaad lacag dibadda ugu dirto ehelkaaga iyo asxaabtaada. Waa adeeg fudud, degdeg ah, ammaan ah, khidmaddiisuna ay jaban tahay. Safari Remit waxa ay kuu saamaxaysaa inaad lacagtaada gaarsiiso dadka kuu muhiimka ah, meel kasta oo ay joogaan, goor kasta oo ay u baahan yihiin. Booqo barteenna www.safariremit.com. Safari Remit, lacag dirsasho ammaan ah iyo tayo sare.
Dagaalkii Maraykanka uu galay 28-ka bisha February aynu kasoo gudubnay ee lagu qaada wadanka Iiraan waxa uu noqday mid fursad weyn oo dahabiya siiyey wadamada loolanka uu kala dhexeeya wadankaasi Maraykanka, gaar ahaan wadamada Shiinaha, Ruushka iyo Kuuriyada Waqooyi, oo hadda saraakiishooda militariga ay bilaabeen inay dib u daraaseeyaan awoodda dowladda Maraykanka haddii ay dagaal la geli lahaayeen. Wargeyska The Wall Street Journal oo arrintan warbixin gaara ka qoray waxa uu leeyahay tani waxay ahayd sir ballaaran oo wadamadaasi si fudud ay ku heleen marka la eego fudaydka Trump uu dagaalkaasi ku galay. Wargeyska Wall Street Journal ee kasoo baxa dalka Maraykanka ayaa sheegaya in dagaalka Iiraan uu siiyo dalalka ay xifaaltamaan Maraykanka, gaar ahaan Shiinaha, Ruushka iyo Kuuriyada Waqooyi, fursad aan caadi ahayn oo ay si dhow uga daraaseynayaan baa layidhi awoodaha iyo xadidaada militariga ee dalkaasi Maraykanka uu leeyahay. Warbixinta ayaa tilmaantay in howlgallada militari ee Maraykanka ee gobolka ay u noqdeen baa layidhi il xog ururin ah, maadaama Ay in muddaa daba socdeen wadamadaasi awoodda Maraykanka, kuwaasi oo la socda qaabka Maraykanka uu u maareeyo dagaalka casriga ah, isagoo hubka meelaha fog adeegsanaya, difaacyada cirka iyo nidaamyada saadkaba, taasi oo dowladahan ay u arkaan fursad aada u weyn oo ay si bilaasha ku heleen. Sida uu sheegayo wargeysku, dagaalka ayaa muujiyey awoodda weyn ee Maraykanka ee weerarada degdega ah iyo maareynta howlgallada badan, balse sidoo kale waxa uu iftiimiya, baa layidhi, caqabadaha la xiriira isticmaalka hubka, qarashaadka dagaalka iyo culayska saaran ciidamadooda. Wall Street Journal ayaa sidoo kale xogtan ka soo baxaysa dagaalka ay noqon karta, buu yidhi, mid istaraatiiji ah oo ay dhinacyada dalalkan uga faa'iideysan karaan qorshaha military iyo diyaarinta iska caabinta mustaqbalka haddii dowladda Maraykanku ay iswajahaan. Khubro amni ayaa ka digaya iska horimaad noocan oo kale ah iyagoo keliya saameyn ku yeelan karta, baa layidhi, gobolka Bariga Dhexe, balse sidoo kale ay noqdeen goobaha ay quwadaha waaweyn ku qiimeeyaan awoodda midba midka kale uu leeyahay. Dagaalka Iiraan ayaa weli sii hurinaya, baa layidhi, dooda ku saabsan heerka diyaargarowga Maraykanka, qarashaadka dagaalada dibadda iyo saameynta istiraatiijiyadeed uu ka keenay loolanka quwadaha waaweyn ee Yurub iyo weliba dalalka Maraykanka xulufada la ah ay sameyn karaan. Dowladda Maraykanka ayaa la kulmaysa dhibaatooyin dhaqaale oo weyn, iyadoo dagaalka dowladda Iiraan lagu sheegay qiyaasaadka lacaga gaaraya 100 bilyan oo dollarka Maraykanka in loo isticmaalay, sida ay tilmaamayaan ilaa furan sida telefishinka NBC, halka Pentagonku ay tilmaameen in 25 bilyan oo keliya la isticmaalay markii taliyaha taliska dhexe iyo weliba wasiirka dagaalka Maraykanku ay hortageen Kongaresku ay sheegeen. Hase haatee, saaka wararka soo baxaya waxa ay tilmaamayaan in diyaaradaha dagaalka sida Spirit Airlines ee Maraykanku ay wajahayaan culaysyo sababay shaqadii inay istaajiyaan. Wakaaladda wararka ee Associated Press ayaa sheegaysa in shirkadda diyaaradaha Maraykanka ee Spirit Airlines ay isu diyaarinaysa inay maanta hakiso howlaheeda kadib markii ay weyda, baa layidhi, taageero dhaqaale oo dowladdu ka heli jirtay. Sida ay sheegtay warbixinta, shirkadda ayaa wajahday habraacyo la xiriira musallafnimo laba jeer ah wax ka yar 2 sano gudahood, iyadoo cadaadis dhaqaale oo xoogan uu ka dhashay sare u kaca qiimaha saliidda caalamiga ah. Korarka qiimaha shidaalka ayaa la xiriiray qallaasaha ka dhashay dagaalka Iiraan iyo weliba saameynta uu ku yeeshay suuqyada tamarta caalamiga ah. Wakaaladda wararka AP waxay sidoo kale soo xigatay, baa layidhi, qareenka shirkadda inay ku dhawaaqdo musallafnimada Spirit Airlines ay saameyn karta, baa layidhi, ku dhowaad 17,000 oo shaqaale ah, kuwaasi oo wajahaya hubanti la-aan dhinaca shaqada ah. Hakinta arrintan ee shirkadda ayaa noqon karta, baa layidhi, dharbaaxo kale oo ku dhacday wadamada warshadaha duulista Maraykanka, taasoo durbaba la daaladhacaya khasaaraha sicir bararka iyo jahwareerka ka yimid saliidda dunida. Ilaa iyo hadda Maraykanka si rasmi ah ugama hadlin suurtagalnimada in taageero degdega uu siin karo shirkadaasi si ay dib shaqadeeda ugu bilowdo. Dalka Maraykanka ayaa ku dhawaaqay in 5,000 oo askari uu kala baxayo saldhigyadiisa ku yaala wadanka Jarmalka. Tanina waxay tahay mid walaac ku abuureysa wadamada NATO, gaar ahaan qaaradda Yurub, fursadna u abuureysa dowladda Ruushka. Bayaan ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee wadanka Jarmalka oo loo dusiyey qaar ka mid ah wakaaladaha wararka ee dunida ayaa lagu sheegay in arrintan ay tahay mid markii horeba dowladda Berlin ay si weyn ula socotay. Wasiirka difaaca dalka Jarmalka ayaa maanta sheegay in go-aanka Maraykanku uu ku gaaray, baa layidhi, in kumanaan askari uu kala baxayo dalkaasi muddo sanad gudahooda uu ahaa mid horey loo sii filayay, isagoo carabka ku adkeeya in Yurub ay tahay in ay kordhiso mas-uuliyadda amnigeeda. Bayaan ka soo baxay wasaaradda difaaca Jarmalka oo loo diray Wakaaladda wararka AFP ayaa wasiirku waxa uu ku yidhi kabixitaanka ciidamada Maraykanka ee Yurub, gaar ahaan Jarmalku, waxa uu ahaa arrin lasii saadaalinayay. Annaga Yurub ahaan waa inaan qaadna, buu yidhi, mas-uuliyad dheeraada oo ku saabsan difaaca iyo amnigeenna. Dhinaca kale, afhayeen u hadashay gaashaanbuurta NATO ayaa sheegtay in dhimista ciidamada Maraykanka ay muujinaysa, baa layidhi, sida ay muhiim u tahay in dalalka Yurub ay si xoogan maalgashigooda ugu sameeyaan gaashaandhigga iyo weliba waxyaha difaaca. Afhayeenku waxa ay sidoo kale ku warantay in isbahaysigu uu si dhow ula shaqeynayo Maraykanka si loo fahmo faahfaahinta qorshaha cusub ee ciidamada loogu dhimayo wadankaasi Jarmalka. Jimcihii, wasaaradda difaaca Maraykanka ee Pentagonka ayaa ku dhawaaqday in wasiirka dagaalka ee Pete Hegseth uu amar ku bixiyey in 5000 oo askari laga saaro muddo hal sano gudahooda wadanka Jarmalka. Tiradaas waxa ay ka dhigantay, baa layidhi, 15% ciidamada Maraykanka ee hadda ku sugan Jarmalka inay baxayaan, taas oo loo arko isbeddel weyn oo ka imaanaya joogitaanka militariga Maraykanka ee Yurub. Go-aankan ayaa kusoo beegmaya xilli dalalkaasi ay wajahayaan cadaadis weyn oo uga imaanaya xiisada sii kordhaysa ee caalamka iyo saameynta xoogga leh ee ka imaanaysa dhinacyadan sida weyn isku haysta. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump ayaa ku dhawaaqay 85% awooddii difaaca iyo sawaariikhda dowladda Iiraan in ay noqdeen kuwo lagu burburiyo duqeymihii Maraykanku ay ka geysteen wadankaasi. Arrintani waxay ku soo aadaysaa xilli khubarada qaar ay tilmaamayaan in dowladda Iiraan ay weli leedahay kayd difaac oo ay dagaal ku geli karayso, iyadoo dhinaca kalena Maraykanka la leeyahay kalabar kaydkiisii difaaca waa uu baabi'iyey. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in howlgalkii militariga ee ugu dambeeyey ee ka dhanka ahaa Iiraan uu si weyn u wiiqay, buu yidhi, awoodda difaaca iyo weerar ee Tahraan, isagoo xusay in la burburiyo ku dhowaad 85% wax soo saarka gantaalaha iyo diyaaradaha iswada ee dagaalka. Trump oo warbaahinta la hadlay ayaa sidoo kale sheegay in ciidamada badda Iiraan ay si buuxda loo cuuryaamiyey, isagoo ku andacooday in 159 markab oo Iiraan leedahay ay ku degeen badda, taas oo uu ku tilmaamay jabkii ugu weynaa ee soo gaara ciidamada badda Iiraan muddo tobannaan sannadooda. Madaxweynaha Maraykanka ayaa carabka ku adkeeyay in xayiraada badeed ee Maraykanka uu ku hayo Marinka Hormuz ay sii socon doonto, isagoo hoosta ka xariiqay inaan la qaadi doonin waqti sare, sida uu sheegay, cadaadiska dhaqaale ee dowladda Iiraan ay gashay ee go'doominta si weynna u saameeya dhaqaalaheeda. Waxaan waqtiga dhinaceennu waa uu shaqaynayaa, kaydka cuntada Iiraanna waxa uu dhammaan karaa muddo 3 bilood gudahooda, ayuu yidhi, sida lagu caddeeya qiimeyn dowladda Maraykanku ay samaysay. Dhanka siyaasadda gudaha Iiraan, waxa uu sheegay in uu ku jiro xaalad jahwareera kadib markii uu aada u sheegay, buu yidhi, in la cirib tiray, buu yidhi, safka koowaad iyo kii labaad iyo kii saddexaad ee hogaanka Iiraan, taas oo hadda dhinacyada talada la wareegaya ay noqdaan kuwa jahwareer ku jira, maadaama caqabadaha sidan oo kale aysan maareyn karin. Trump waxa uu muujiyey inuu ku qanacsanay soo jeedinta iyo qiimeynta dowladda Iiraan ay samaysay. Dhinaca kale, warbixin ay daabacday majalada The Axios ayaa sheegaysa in wasaaradda difaaca Maraykanku ay qiyaastay go'doominta badda ee Iiraan ay hor istaagtay, baa layidhi, dakhli shidaal ka soo galaya dalkaasi oo gaaraya 5 bilyan oo dollarka Maraykanka. Warbixintu waxay sidoo kale tilmaantay in 31 markab oo shidaal ah oo kuwaasi oo 53 milyan oo fuusta waday shidaal Iiraani ah ay ku jiraan gacanta, qiimahoodana uu gaarayo 4.8 bilyan oo dollarka Maraykanka. Waxaa intaa dheer cadaadiska sii xoogeysanaya inuu weli yahay mid aan la ogeyn goorta uu dhammaan karo. Khiyaarta inala socota ay tabinta qaybtan intaas ayaan ku hakinayaa. Waa Cabdicasiis Barrow iyo barnaamijka faaqidaada wararka caalamka iyo diblomaasiyadda oo aan intaan ku hakinaya qaybtan. Si aad macluumaad iyo warar kale aad u heshaan, kusoo biira YouTube-ka oo subscribe saar ah. Nabaddiino.